Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawo waxay soo gaartay geeri naxdin badan. Fanaankii Abshir Gaarane, fanaankii la dulmiyey oo caawo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wax xog ahaan igu soo gaartay fanaanku maanta inuu dalxiis u aaday degmada Balcad, markuu ka soo laabtayna shil gaari ku dhintay. Runtii Abshir wuxuu ahaa fanaan la dulmiye. Waa fanaankii hadda ka hor sheegtay inuu ka tirsan yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab, uuna u qaabilsan yahay dhanka maaliyadda mise lacag aruurinta gobolka Banaadir, isagoo loo isticmaalay xoog, shaati dowladeed lagu dhibaateeyey, la yidhi waxaa sheegataa inaad ururka ka tirsan tahay, saas iyo saasna dheh in lagu dhahay, sidaasna u dhahay. Kadib wakti dheer kadib uu u xirnaa, isaga la dhibaateeyey, jirdi loo geystay, xitaa nafsad ahaantiisa lagu xadgudbay, in la sii daayay isagoo maxkamad la saaray. Waxaan la soconnay toddobaadkan mise xitaa aan ku dhaho sanadka ku jirno inuu muuqaalo tiro badan uu soo duway, islamarkaana uu ka hadlayey inuu cadaalad micnaha uu helaa oo dadka Soomaaliyeed cadaalad u falaan, weliba siyaasiyiinta ah. Isagoo maanta cadaalad helin ayuu ninkaa geeriyooday. Runtii wuxuu ahaa nin ciilan. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Saaxiib yaal, inaguna qaybta commentida way iniin furan tahay oo waad ugu soo ducin kartaa. Wiilkaa marka asaga ah wuxuu sheegay in la dhibaateeyey, xabsiga lagu jir dilay, dhibaatadaa mid ka weyn in loo geystay, oo xitaa markii lasoo sidaayay isagoo maxkamad la saaran, layidhi dembi malihid, iska bax, markuu dadka shacabka Soomaaliya soo dhex galo in laga kala cararay. Isbitaal baa shaqo laga siiyey. Isbitaalkii markuu muddo ka shaqaynayey, dadkii lahaayeen waxay dhaheen, "Niyow, shaqadu iska tag." Micnaha ninka bukaanka ah markuu isbitaalkii imaado, ninku arkabo wuu isku naxaya camal, wuxuu dhahaya nin argagixisaa halkan joogaa. Taas oo marka xitaa koosgaraysay Abshir sometimes muuqaaladii uu baahan jiray uu noo soo gudbin jiray in xitaa ay ahaayeen mise aas dhihi karto Abshir show maskaxdiisu ma fadhido, maskax ahaan inay xitaa wax u gaareen. Qadartu way qoran tahay, cid kastana way dhimanaysaa, nin kastana maalin buu leeyahay, in kastoo la kala horeeyo. Laakiin maanta waxay ahayd maalintii walaalkeen Abshir. Waxaa rabaa marka maanta dadka murugaysan, dhibaataysan, Abshir ma aha. Dadkii dulmiyeen, dembi uusan lahayn luqunta u saaray, isaguna micnaha uu sheegay inuusan cafin doonin weligiis, dadkaas ayaa maanta xanuun fara badan dareemaya. Abshir maanta musiibaa ku dhacday, laakiin dadka murugaysan, dhibaatada dareemayo waa dadka dulmiyeen. Ilaahi subxaana wa tacaala dembiga isaga laga galo uu qof bini-aadan ka galo uu cafiyaa, laakiin midka qof bini-aadan laga galo ma cafiyo. Kolley siyaasiyiintaas waxaan leeyahay, dee maanta result teams natiijadiina waad hesheene, wataas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad la hortegaysaan beri iqra kitaaba kaa la dhihi doonaa. Ninkii ninkaa dhibaateeyey maanta waa siyaasi, qaarkood siyaasadda joogaan, Fahdo kilix maysan ahayn. Marka iniga ayay inii taallaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad la hortegaysaan iniga inii taallaa. Kolley waxaa ogaataan Abshir shalay wuu noolaa, 3 saac ka hor muuqaaluu soo duubay, safar baa la gelayaa muuqaal ayuu soo duubay. Maantana safarkii wuu aaday, micnaha laga soo laabanayna. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa inaanu barnaamijka u faa'iidaysto, maadaama inta badan muuqaaladii micnaha ay qeyb ka yihiin wacdigelinta dhalinyarta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay waxa weeyaan, war bal ogaada, at least bal ogaada siyaasiga maanta corruptionka sameynayo, sargaalka maanta nin ganacsada ee loo adeegsanayo inuu dilo, ninka maanta dadka maskiimaha ee Soomaaliya maanta abaaraha ka jiraan. Dee waa aragtaan inay had ka hor qaraxihii dhacayeen magaalada Muqdisho ka dhacayeen ee dad aad u tiro badan micnaha ay naftooda ku waayeen, hooyooyin Soomaaliyeed, aabooyin ay ku curyaameen, ilmahooda wax ay cunaan aysan haysanin, iyagoona micnaha wadamada deriska nalaha gurya ka dhisanayaan. Siyaasiyiintan waxaa leeyahay.
Dee waxaa ogaataan, wiilkaa maanta uu iska baashaalayey, safar buu aaday, sawiro qurux badan iyo muuqaalo qurux badan buu TikTok usoo duubtay, haddana micnaha uu naga hooseeya maanta. Micnaha magaciisa Abshir maana, waxaan leenahay marxuumkii baan leenahay. Magacii xitaa maanta ma sheegina magaciisi. Adiguna micnaha waxaa dee laa shaki ah oo dee shaki aan ku jiro doubt waxa ah in adiguna taada aad sugayso, cid kastana ay geriyeynayso. Waxaan ku leeyahay marka ayada ah, bal try inaad isbeddel samayn karto. Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariis badan yahay. Haddii micnaha aad la imaato cibaado wanaagsan, haddii aad la imaato isbeddel, haddaad samayso, haddii xitaa hogaamiye aad tahay oo wax wanaagsan aad la imaato, Allah subxaana wa tacaala uu kuu naxariisanaya, wanaaggaaduna kaa jaaysiinaya, wax fiican buu kuu jaaysiinaya. Laakiinse waxaa micnaha isku qabsani oo micnaha aan dhihi kara xitaa aqoon baa noo dhalatay dadka maskiimaha ah, curyaama ah, magaalada Muqdisho daadsan. Nin shalay muruqmaal ahaa, xoogsanayey, ilmihiis u shaqaysanayey, maanta tabar ma haysta aan ka ahayn inuu qof Soomaalida caawiyo dhaho. Dowladdeenu waxaas dhan ma fiirinayso, dadkaas ma fiirinayso. Nin kastoo maanta waxaa laga yaabaa qof maanta inuu hadda jaamacad ka soo baxay, shaqo agaasim lagu dhiibo, 3 bilood kabacdi waxaa arkaysaa ninkii oo guryo iskale, hoteelle iskale, maqaxyado weyn iskale, ganacsi samaystaba. Lacagta ayada intuu ka keenayaa? Dalkaa laga soo dhacayaa, corruption baa la sameynayaa. Baahida dalkeena micnaha mid amni hadday noqoto oo risaasta ciidanka micnaha xoogga dalka loogu gadi lahaa, wixii dhan buu gadanayaa, tiisuu fiirinayaa micnaha siduu asagu nafsadiisu horumar ku gaari lahaa. Saacadaha mise dee bilaha uu joogo, sanadaha uu joogo ka faa'iidaysanaya. Waxaasoo dhan marka waa la isku cadaabayaa. Waxaan leenahay dad fara badanoo waxaa jira siyaasiyiina maanta naga hooseeyaan. Waxaa ognahay weliba si qadaf ah ku dhinteen, sida wasiir Khadiij oo kaleeto, xildhibaano tara badan baa jiraan. Waxaan leeyahay waxa weeyaan, war waxaa ogaataan, haddii maanta wanaag aad samaysaan, wax ku dayasho le maanta aad samaysaan, beri micnaha wanaaggeeda waad micnaha ka mari dhalan doontaan. Ilaahi subxaana wa tacaala naga jaa-aysin doonaa. Oo micnaha haddii aad shaqaysato, kolley waxaan malaynayaa naartu waa la shaqaystaa, micnaha sida jannada loo shaqaysto, in micnaha Ilahi subxana wa taala ka cabsato, wax kastoo xumaan oo Ilahay kaa rabto, in micnaha wax kastoo samee lagu dhaho wanaag inaad samaysaa, in micnaha haddii shuruudada micnaha qofka muslimka saalix lagu aqaan haddii aad buuxiso, abaalguudka waxay inaad janno gasho weeyaan. Jannada waxay dadka micnaha mu'miniinta saalixiinta lagu abaalmariyaa, naartana micnaha dadka Ilaahay subxana wa tacaala ku caasiyey baa lagu abaalmariyaa. Labadaba markaa waxay u baahan yihiin shaqe in loo shaqaysta u baahan yahay. Haddii marka labadaa wadee la kala qaadayo, miduu Ilaahay kuu dooraa gelaysaa. Laakiin nafsadeyda aniga shaqsin ahaanteyda iyo tiinna waxa Ilaahay subxaana wa tacaala oga baryayaa in waddada saxda Ilahi subxana wa taala uu noo hanuuniyo. Waxaa le waxa weeyaan, Ilaah laga boqo, dee ogaada micnaha in isbeddel uu dhici karo, in maanta micnaha adduunka lagu keenay in micnaha aad Ilahi subxana wa tacaala aad ka cabsato, addoon Ilahi subxana wa taala inaad noqoto, in micnaha aad dee haddii xil lagu dhiibtay si cadaalad oo wanaagsan, adigoo micnaha cidna qabiil fiirinaynin, dee wax kalena fiirinaynin, Ilaahayna oga baqdo, si fiicanna dadka u hogaamisa ayaa qurux badan. Marka saaxib yaal, waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida quruxda badana ay ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo markaana channelkan mise muuqaalka aad soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aa hore la joogtaana, aad ay u mahadsantihiin.